Shirweyne loogu magacdaray Gundhiga Nabadda Gobolada Dhexe ee Soomaaliya oo ay ka qaybgelayaan ergooyin ka socda gobolada Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Shirkan oo ay soo abaabushay hay-adda NORSOM ayaa warbixinta waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad.
Shirweynahan hadda ka furmay magaalada Caabudwaaq ayaa noqonaya kii saddexaad, waxaana kii koowaad iyo labaad lagu qabtay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Nairobi. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee nabad looga hadlo ee ka dhaca magaalada Caabudwaaq, waxaana xaadir ku ahaa wafuud ka kala socotay degmooyinka Buulo Barde, Beledweyne, Galhareeri, Gurceel, Dhuusamareeb, Matabaan, Xeraale, Balanballe, Dhabbad, Bangeele, Gaalkacyo, Hobyo iyo magaalada Caabudwaaq oo martigelisay kulankaasi. Ugu horreyntiina waxaa ka hadlay kulankana loogu magacdaray Gundhiga Nabadda Gobolada Dhexe Doctor Maxamed Cilmi Sabriye oo ah madaxa hay-adda Noosin, islamarkaasna ah shakhsigii soo curiyey ama soo alifay in uu dhaco kulankan.
Barnaamijka wuxuu ka soo bilaabay walaalo sheekaystay oo dal qurba ah ku nool. Waxaan isweydiinay su-aala ah: war maxaynu dalkii gaarsiin karnaa? Maxaa runtii aniga shaksiyan waxaan ka mid ahay dadka qurbaha muddada dheer joogay. Shaqo fiican baan ku haystay kuna haystaa ilaahay hadeertaan. Waxaan isweydiiyey, maxaa dalkaagii gaarsiin kartaa? Rag walaalo ila qaba fikirkaasna waynu seellay. Marka waxaynu niri, dhibaatada halkay ka jirtaa? Waxaa tusaalooyin usoo qaadanay meelo dhibaatada Soomaaliya guulo ka gaaray oo nabad ka gaaray.
Dhanka kalena waxaa kulankaasi ka hadlay islamarkaasna sharaxaad ka bixiyey Doctor Cumar Salaad.
Marka waxaad maqlaysaa waa la heshiiyey, laba hogaamiye kooxeed baa saxiixatay, laba maxaa dowlad baa la dhisay, xaggaa lagu soo dhisay magaalo hebel oo magaalo dibadda ah, gobol dibadda ah, meel wixii oo dhanu waxay la shaqayn waayeen. Hoostii baa la iloobay, meel cagaha dhigtaan bay waayeen. Markii kor loo soo dhisay saqafkaa, haddaad marka hore tiraahdo waan dhisay oo aan tiir lahayn, xagge uyuu istaagaya? Ma istaagayo. Haanta guntaa laga talaa, weelka guntaa laga talaa. Gunta hadduusan lahayn wax celin maayo, halkaasa laga soo talaa.
Waxaa dhanka kalena shirweynahaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka tirsan ergooyinkii ka soo qayb galay kulankan Gundhiga Nabadda ee ka furmay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ugu dambayntiina bulshada reer Caabudwaaq ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulankan, islamarkaasna ku tilmaamay guul taariikhi ah, waxayna ballan qaadeen in ay qayb libaax leh ka qaadanayaan sidii loo taamyeeli lahaa nabadda gobolada dhexe iyo guud ahaan dalka oo idil. Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.